Shukaansi ma yaqaaniin, waa shukaansiga runtahan bari lahaa wallahi.
Toosaa noo weerari lahayd.
Taasaa Idin weeri lahaa. Wax aad taqaaniin male, ma sii jiiftaa, intay joogtaa, yaa ma la rabo waxaas. Gabadha wax u sheeg, ciyaartii hor fadhido oo gabadhii
Maalintaas Soomaalida waxay dhahaa
gabadhi aan dhiibay aniga mogtahay dabiiciyan marka hore waxaa iska dhiciyaa in Maan hadda kuwaasaan ku biiraan hadda.
sida dhalinyaraata.
Waa ka baxay odaynimada.
Waayahay, Samatarow, hadda haddii la yidhaahdo filin jacayl la jil haddii lagu dhaho, waxaa tahay qof bulshada saameyn ku leh, waxaana ku bartay bulsho kala duwan. Magaca aad samaysay ma wanaag ayaad ka dhaxashay, mise waxaa jira taageerayaal cadow kuga ah oo mararka qaarkood waxaad dareentaa taagtaagaad dareentaa?
Waa mahadsan tahay saaxiibkay. Horta filmaantan aan sameynayay iyo sheekooyinka aan sameynayay dad badan ay igu bartay.
Waa garta.
Siba kii u dambeeyay haddii ee shabakadda aan sameynay, saameyn fiican oo aada u badanna wuu igu lahaa nolosheyda, wax badanna wuu ka bedelay. Waxaan aaminsanahay inuu wax badan kasii bedeli doono haddii aan kusii jiro xirfaddan. Waana waxyaabaha wanaagga ay leedahay xirfaddan ku dhex jirkeeda in dad badan ay kugu bartaan. Markastoo dadka ku baranaya ay bartaanna, waa markastoo fursadahaaga kale ee noloshana ay ayaguna ay ku dhinac bataan oo ay ku kordhaan.
Waa garta.
Way jiraan saameyn guracan oo mararka qaar ay yeelan karto dad iska criticize gareynaya oo yacni iska kaa dhaliilaya adigoo waxba aan u dhibin. Ama dad igu dhaliilaya nin weynaa tahay, mashaakil inay gashay iyo dad maxaa sacdaan kugu kalifaya inaad filim jisho iyo yani conceptiga film jilistaba inay dad ay la xuntaa iska jiro absolutely, ayagoon u fiirinaynin filimkaani ma muxuu gudbinayaa. Kuwa saas u dhahayaan haddana weliba guryahoodii u yaalaayo, ilmahoodii ay fiirsaday, lacag ay ku bixiyaano.
Waa garta.
Ya dad saas dhahaya waa arkay, laakiin dadka hadda kale colaad kale gooni ii qaba ma arkan. Laakiin waxaa aad u badan contentiga aan ka sameeya aniga ee filmaanta ah, waxaa aad u badan oo aad u bogaadinaya dhalinyarada. Maxaa yeelay target audience-gayga inta badan ee aan la hadlaayo, ee aan u socdo, ee aan wax u jilaayo, ee aan wax u matalaayo, ee aan doorkaas ugu jiroba, waa inay dhalinyaradu arkaan. Dhalinyaraduna aad bay reactionkooda aad u fiicnaa, 100%.
Oo taageerayaal badana dhankaas ku leedahay.
Taageeraad ka ku leeyahay.
Maasha Allah.
Aad
Waay. Waa maxay riyadaada ugu weyn ee aad weli sugayso inay rumowdo?
Haa, way jiraan riyooyin ayaan rabo inaan hiigsado. Waxaa ka mid ah inaan doorar kala duwan inaan sameeyo, sida aan ku sheegay oo ah inaan dhowr door oo kala duwan oo hal door keliya aanan ku ekaanin, inaan doorar kala duwan oo inta badan u badan kuwa positiveka u badan, saan aniga jecelahay waa.
Waa garta.
Laakiin haddii liya xusha haddana dhib male, waa arki karaa. Weliba waxaan jeclahay kuwa dadka la liida iyo dadka shaqooyinka la liida iyo qabta inaan kuwaas inaan jiro. Waxaa kaloo ila jira taas in aanan ku koobin keliya Soomaaliya, aan international gaarsiiyo xirfadeeda oo aan wakaaladaha filimada iyo shirkadaha filimada ee caalamiga iyo inaan kala qayb galo inay wax sameeyo marka dambe, insha Allah.
Waaya, marna ma dhacda inaad si run ah u oydid oo dareen ahaan si weyn uu kuu saameeyo doorkii markaas aad jilaysay?
Waa jirtaa, waa jirtaa arrintaas. Way dhacdaa. Yani dabiiciyan marka aad directorka aad develop garaynaysid ayaa oo sheekaa lagu dhiibay, scripta lagu dhiibay, habeenkaa lagu soo diray ama maalinta ka horeysa lagu soo diray, waxaa lagu yidhi soo akhri, soo kasoo baro, soo waxay. Marka aad develop aad baranayso oo develop garaynaysid, waa inaad directorkaas aad meesha uga jeedid ka akhrinaysid inaad dhex gashaa la rabaa.
Waa dareen ahaantaada.
Dareen ahaantaada dhex adi adoon dareenkaaga oo faraxsan baa lagaa rabaa ninkaas oynaya inaad la oysid, ama adoo dareen ahaantaada xanaaqsan baa laga rabaa ninkaas faraxsan inaad la farxid.
Shabakadoo kale haddaan dib u
Shabakadda haddaan dib ku wax ii xasuuso, waxaa jirtay scene oo aan ooyinaha ku jiray oo aan ilinta ilin iga imaatay, run ah iga imaatay, aan keenay. Islaantii iga dhimatay. Samatar waxaa ka dhimatay, islaantii ka dhimatay. Gabadhiisii baa laga xiray, xabsi ka gashay.
Xaalad adag uu
Xaalad adag uu galay. Qabriguu dul taagan yahay. Saaxiibkiisaa la jooga. Siinkaas waxaan sameeyey emotionkii loo baahnaa oo maanaa ana sidaan u sameeyey. Xataa directorka wuxuu dhahay wax dambe ma sameynin, bas waa baxeen, waa sameeyey.
Laakiin waxaasoo dhan waxaa dhib tan ugu darneeda, waxaasoo dhan ka darneed waxa waaye inuu ku caawinayo qofkii dhibaatooyinka qayb ka mid ah.
Ninka saaxiibka yaabo inuu ahaa ninka dhibaatada ii geystay, alla ilaahayo. Marka waxay kamid tahay sheekada sida ay u challenge u tahay inay fahankeeda dadku inay fahmaan, oo xataa annagii kamid ahayn, qaybta ka ahayn, baa xataa mararka qaar fahmi karin waxaan si soo socdaan.
Maxaa yeele sheekada controlka waxay leedahay policy ay leedahay, teama maamula sheekadaas sida u baxaysa, sida loo duubaayo.
Say isugu xirmaysa adima bataqaanid.
Adi ma bataqaanid scenkaaga Unbaa ogtahay waxaa samaysay, inta kalena ma ogid.
Scenkaaga unbaa adiga xoog saaraysa.
Asagana waxaa ku controlaya policy contractiga aa gashay ah in waxaas aadan gudbin karin ama meel kale aadan geyn karin.
Waana muhiim, qof walba waa inuu ogaado taas.
Waana muhiim. Waabana professional aad tahay.
Waaya, ma jiraa doorjiliin aragtidaada nololeed wax badan ka bedelay oo la dhihi karo inaad mataqaanay bal arrintaas aad wax ka jishay inaad ku dayato way wanaagsantahay?
Haa.
Haye.
Oday dhaqameed anoo ah oo gabadheedii liiga soo doontay oo guurkeeda gurigeeda joogo oo gabadhii bixinaayo, taasaanay ugu jeclaa masiinkaas uu aniga aad ila macaanaa.
Waa garta.
Oo akhyaartii hor fadhido oo gabadhii
Maalintaas Soomaalida waxay dhahaa
gabadhii aan dhiibay aniga mogtahay dabiiciyan marka hore waxaan iska dhiciyaa in maanta hore isoo dhicinaya ama caawa isoo dhicinaya inaan directorka aan meesha fadhiya aniga aan ahay oo aan gabadhiina aan bixiyo. Aaba kastana wuxuu u jecel yahay inuu ilmihiisa ay guur gaaraan oo ay guursadaan oo ay shaqo helaan oo ay socdaan ya. Marka markaas aan joogo ani aad aan u faraxsanaa siinkaas, aad aan u faraxsanaa. Gabadheeda aan bixiyey waa laga soo siis waa ku sidii siiyey, raalli ahaado, soo dhawaa.
Waaya, maxaad dareentaa marka aad la kulanto bulsho ku hadal haysa ama mid ka mida filimaantii aad jishay oo kale daawanaysa?
Aniga way i dhiirigelisaa arrintaas.
Haye.
Ni aad i dhiirigelisaa wallahi. Marka aan arko dhalinyaro ama dad waaweyn ha ahaadaan ama dad dhalinyaro ha ahaadaan daawanaya wixii contentiga aan soo sameeyey, filmada aan kasoo jilay daawanaya, markaan arko oo aniga i aqoonsata oo hadal haysa, ama positive ha ahaado hadalkooda ama negative ha ahaadee, anigu waxaan dareemaa inaan shaqo qabtay oo waa ku dhiiradaa oo waxaana fiiriyaa haddii ay positive noqoto reactionkooda badanaa fiiriya. Horta caadiyan waxaan sameeyaa, ma daawado wixii aan sameeyay, dib uma daawado.
Waa garta.
Waxaan rabaa saas u yeelaya waxaa waaye inaan iska cabsanayo, ka cabsanayo wixii aan sameeyey inay qaldanaayeen in kale ma ah, laakiin waxaan rabaa dadka inaan ku ogaado wixii aan soo sameeyey Siday ula muuqdaan.
siday ula muuqdaan.
Yani aniga inaan isfiirsado micno ma ii samaynayso, aniga isku farxaya, aniga is ogaa waxaan ah. Ya, laakiin wixii aan Ata hawsha aan soo qabtay dadkii daawaday ma ka heleen mise ma ka helin?
Hawsha markay dhacaysaa taagneed adiga.
Hadday ka heleen ay ku qanceen, aniga waan qanacsana. Haddiisan ka helinna, aniga waxaan isku dayaa inaan develop gareeyo xirfadeydii oo aan ka bedelo qaabka hore wax u sameynayay oo aan kusii daro. Waxaan kugu daraa intaas, marka filimka la duubaayo waxaa laga duubaa, sida ogtahay adiga weriyaa tahay, kaamera la shaqeysaa, angalo kala duwan laga duubaa. Waxaa laga yaabaa halkii angle, hal sheeko yar sid la duubaayo, in shan lix angle laga duubo oo laga sameeyo. Dadka intaasna ay nalal iyo kugu shidan yihiin oo crew kula shaqeynayo, qol cariiri haddii rabo lagu jiro ama meel banaan oo qoraxa la joogo oo ya in actorka ka siko, actorka inuu dhibsadaa laga yaabo.
inta ka siko, inta yeel, Ku laabo.
Ku laabo, ku noqo, maanta lagu celiyo. Ku celceliskaas tirada badan ani ma dhibsado. Mar kastoo liigu celiyo, ani waxaan u isticmaalaa fursaddaas in aan hadaaya wixii aan sameeyey wax ka duwan oo kasii fiican Oo wax ku sixi kara inaan sii helo.
wax ku sixi kartid. Waaya, dad badanaa wax wada jisheen oo ilaa iyo filmaan badanaa ii sheegtay oo tacniyaal badanaa kasoo qayb qaadatay. Dadku markay wax wada jilayaan, qaar waxaa jira oo shakhsiyadda qof waxaa jira, tusaale oo kale jiliinkiisa uu si weyn kuu qancinayo kale. Intii dadaa wada jilayseen, ma jiraa qof si gaar ah wax xusi kartid, aad dhihi kartid qofkaas door jiliinkiisu heer caalamiyo ahaa, inuu wax ila jilana waa jeclahay markasta?
Warni arrintaas su-aashaas waa su-aal muhiim, waa fiican tahay.
Waa gartay.
Balse aniga tiimka aan la shaqeynayay, tiimka aan la shaqeeyay masrax, tiimamka kale aan la shaqeeyay guud ahaan, dhalinyaradii aan la shaqeeyay oo dhan, nin walba meelo igula fiicnaa.
Waa gartay.
Nin walba sibuu igula fiican yahay, qayb buu igula fiican yahay oo aan ugu bogsanahay oo aan ka qaadanaya. Nin kastana kuwo aniga aan xataa majeerto way jiraan oo dhahaan haddaa gaari lahayd yah xirfadooda kale oo aan majeerto way jiraan. Kuwa aan isleeyahay nin dhalinyaradan in xoogaa wax loo siyaadiyo oo talo aan siiyo oo wax ku biirino way jiraan. Balse dhammaantood xagga ixtiraamka iyo qadarinta iyo xushmadda iyo wixii aan kala kulmay inta aan la shaqeynayay, wax la siista ma lahayn.
Marka dhammaantood waxaa leedahay waa hal abuuro heer caalami ah.
Waa intaas weliba Waxaana iigu fiican aniga inta dadahi aan ku bartay maanta, tiimamka aan la shaqeeyay qaarkood hadda shabakada kale markaan sameynayna, Dabeel markaan sameynayna, boqolaal qofood aan ku sameynay. Shabakada ugu dad badnaa boqolaal qofood aan ku sameynay inta uu socday processka. Waxaa laga yaabaa hal mar inaan la kulmay 100-ka qofood iyo 200 qofood, laakiin inta sheekada la duubayo bilahaas oo dhan ama sanadahaas inaad la kulmaysid dadkaas oo mid kasta aad baranaysid oo contactigiisa aad baranaysid oo aad gurubyo ku wada jirtiin oo aad istaqaaniin oo aad meel ku wada kulmaysiin oo wax wada cunaysiin oo habeenkii xataa qaarkood aad wada joogaysiin ilaa xilli dambe.
Maasha Allah.
Waxaasoo dhan marka interactionkaas dadka dhex dhacaaya wuxuu abuurayaa jawi walaaltinimo iyo saaxiibtinimo iyo Isbarasho abuuraya.
isbarasho. Waa sax, waa waxaada wanaagsan. Waaya, sidee ayaa u kala maareysaa waqtiyada shaqada iyo waqtiyadaada noloshaada gaarka ah?
Aada mahadsan tahay. Waa su-aal kaloo iyadana muhiima. Horta ninka qofka jilaaga ah ama actorka ah waxaa laga rabaa time managementiga inuu yaqaano.
Waa run.
Iyadoo guud ahaan dadka laga wada rabo inay time managementigooda yaqaanaan, haddana qofka oo ka shaqeynaya mediaha noocan qaybtan ka shaqeynaya oo film industry ka shaqeynaya waa inuu lahaadaa time management, maareynta waqtiga inuu yaqaanaa. Hadduusan waqtiga maareyn aqoonin, xirfadan kama shaqeyn karo. Oo yacni Soomaalida sheekadeedii ahayd yani waa soo socdaa iyo hadda asoo gurigiisa joogo waa soo socdaa iska leeyahay, lama rabo.
Waqtigaa ballanta waa in lagu helaa.
Waa in lagu helaa projectiga waaye, waqtigaa ku socdo. Waxaa laga yaabaa maanta adiga keliya in lagu duubayo, crew ka kooban boqolaal qofood oo noocyo kala duwan leh, oo sound leh, oo camera leh, oo man leh, oo Director leh, oo yacni dressingkii leh, wax qayb kasta leh, oo logisticgii leh, baa meeshii lagu duubayay setka ka dhacaya iskugu imaanaya.
Light leh.
Adigii lagu rabay ee jilaaga ahaana waa Waa soo socdaa haa leedahay.
Waa soo socdaa. Waa ku mashquulsan.
Waa ku mashquulsan tahay. Inta aan meesha la imaanin ka hor waxaa la rabaa in rehearsal waxa la hayaa jiro lasii sameeyo oo lagaa sii baroobeeyo, lagaa sii dhegeysto waxa aad soo xifdiday iyo masoo xifdiday iyo oo kasoo shaqeyday wixii waxaasoo dhan inaad yah directorka masoo develop gareyso inaad lagu ogaado. Haddii aanad develop gareynin, waqti badan laguma siinayo, 5 minute, 3, 10 minute waa isku daya haddana mar kale in lagugu celiyo. Marka adiga jilaa ahaan ku fiican tahay inaad diyaarsan tahay oo Saacad ka hor setka inaad timaado, saacad ka hor, 2 saac ka hor inaad sii timaado, xataa environmentiga aad la sii qabsato, sii barato, meesha aad sii fahanto.
oo waqtiga xitaa kasoo hormartid. Adoo diyaar ay hawsha bilaabato.
Adoo hadhowta mata meesha aad hadda timaado, hadda hore camera lagaga aadiyo xogaa, camera show kugu dhacay.
Camera show kugu dhacay.
laakiin environmentiga inaad sii qabsato waa fiicanta.
Way waxaa jira howl kasta oo bilaabanayso, qofka bilaabaya waxaa jira dad garab istaaga oo caawiya, ku dhiirigeliya, waa ku fiican tahay dhah. Maanta ma jirtaa, Maxamed Xasan, dad si gaara uu u xusi karo oo dhihi karo in aan hawshaan bilaabo door weynay ka qaateen?
Ha, horta hawshaan dad badan oo igu dhiirigeliyaa jiro oo aan aad ugu mahad celinayo.
Inaad jilaan noqotid.
Inaan jilaa noqdo ama shaqadanba inaan qabsado. Qofka ugu horeeya horta shaqo kasta oo aan qabanayo oo aan u sheego waa shaqadan waa shaqo wanaagsan ee qaba idhahda ee igu dhiirigelisaa waa hooyaday.
Maasha Allah.
Oo dadka aan ugu jeclahay adduunyada jooga. Oo wax kasta oo aan sameeyo oo aan ula tago oo hooyo waxaan rabaa inaan qabto, iyo tiraahda haye meel dhow soco haddii aad taqaano qabsan karto.
Maasha Allah, maasha Allah.
Qofka labaadna waa un ehel, waa xaaskayga, ehelkayga iyo asxaabteyda, si khaasatan asxaabteyda team masrax igala shaqeynaya oo ugu horeeya gudoomiyahooda Cabdinaasir, casting directorkeena muxuu ahaa Shaafici,
Teamka.
Teamka producerkeeni Caato, Ashraf oo shabakada nala shaqeynaya iyo qaybtii hore dambeynba, dhammaan dhalinyaradaas oo dhan ya oo aad ii ixtiraam aad ii soo Maan hadda kuwaasaan ku biiraan hadda.
Marka oday matiida dhalinyaraata.
Waa ka baxay odaynimada.
Waayahay, Sabadarow, hadda haddii la yidhaahdo filin jacayla jil haddii lagu dhaho.
Oo nin qaybta u jeclaa lahay waayba.
Filin jacayla jil, gabar yar ka dhaadhici odaga inuu khatar yahay, odayaasha inay khatar yihiin ya.
Waan bari lahaa. Dhalinyaradan shukaansi ma yaqaaniin, waa shukaansiga runtaan bari lahaa wallah.
Toosaa noo weerari lahayd.
Taasaa idin weeri lahaa, wax aan taqaaniin male, ma sii jiiftaa, intay joogtaa, yaa ma la rabo waxaas, gabadha wax u sheeg.
Toosaa laisu weeraraya dhe. Waayahay, waaya, ugu dambeyntii bulshada, gaar ahaan taageerayaashaada, maxaa fariin uga tegi lahayd? Podcastigeenan aada u dheeraa, waana kaaga mahad celinaynaa.
Waa mahadsantihiin, aad mahadsantihiin, sida waa ku faraxsan in la joogo caaw iyo habeene kaleba.
Maasha Allah.
Podcast waxa waaye waxaan uga tagaya dhalinyarada oon leeyahay, dhalinyaro aad mahadsantihiin sida aad noo taageertaan oo i garab istaagteen aniga oo aad ila socotaan oo wax aan sameeyo aad igu dhiirigelisaan.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Aadaan ugu faraxsanahay, waana idiin ogahay abaalkaas.
Maasha Allah.
Dhalinyarada guud ahaan ila shaqaysay ee productionka waxaan soo saarnay igala shaqaysana, haddana igala shaqaynaysana, ayagana aad ugu mahad celinaa. Fursadna waxay u haystaan dhalinyarada raba inay ay noqdaan jiliin inay Asal Media page-kooda tagaan, kasoo apply gareeyaan shaqooyinkaas. Qofka ay hibadiisa tahay ha soo apply gareeyo. Qofka aan hibadiisa ahayn ama waalidkiisa u ogoleyn ha iska dhaafo.
Ha iska dhaaf.
Maxay hadda kor waxaa nagu dhacday qofaa soo gabaraa soo apply garaysay shaqadii, waa doorkii waa ku habboon tahay, gabadhii way taqaanaa shaqadii, waa loo dhiibaa. Haddii loo dhiibo Waxaa dhacaysa gabadhii shaqadii iyadoo contractiga saxiixda shaqada socota in waalidkeed ama ehelkeeda kale yidhahdaan hala joojiyo. Shirkadda maxaa ka galay? Juhdi iyo qarash iyo maalmaha gala. Maxaa loo qasban yahay sheekada dib in loo soo bilaabo, qof kaloo cusub loo qaato.
Koob iyo kow laga soo bilaabo.
Laga soo bilaabo. Marka qofka marka hore rabo in dadka Dhibaateynin.
Marka qofku waa inuusan dadka dhibaateynin.
Marka qofka marka hore inay ka go-an tahay waxaan commitment inuu leeyahay, waxaan kaa go-an yihiin, hibana ma u leedahay, passion yani ma ku hagaysaa, passion ma ku wadaa inaad u samayso.
Ehelkaagana saaxiib ma la tahay?
Ehelkaagana saaxiib lama tahay oo ma ka warqabaan waxa aad samaynaysid?
Jacayl ma keenaa arrintan,
Ma ogyihiin oo ma ka warqabaan? Ya. Dadka waayeelka iyo kale waxaan u sheegayaa, filimka samayntu ma xuma, xirfad xun ma aha.
Xirfad xun ma.
Keliya waxaa xun nooca filimka la sameynayo.
Waxay been ma.
Ya.
Been ma ah.
Taas haddii filimka waxa lagu sameynayo ay yihiin wax xun, filimkaas wuxuu noqonayaa wax xun.
Wax xun, haa.
Laakiin haddii waxa laga shaqeynayo ay yihiin wax fiican, Weliba annaga masrax waxaa ethic aan isticmaalno, company ethic, dhaqanka aan isticmaalno waxaa waaye xilliyada salaada waa la ilaaliyaa, waa la joojiyaa wax kasta.
Fariimo fiican oo la gudbiyo. Maasha Allah.
Waxaa qadada iyo cuntada sidoo kale bareegyada si fiican baa loo ilaaliya ileen qofka nasiino u baahan yahay. Waxaa kaloo la ilaaliyaa environmentigeeda, in deegaanka in la wasaqeeyo waa la ilaaliyaa. Meelo kala duwan aan tegaynaa, wadada aan la shaqeynayna, aadaa loo ilaaliyaa ixtiraamka. Waxaa kaloo la ilaaliyaa in dhalinyarada dhexdooda relation ka dhexeeya uusan noqonin mid oo conflict Conflict abuuri kara.
Tagtaaga. Ayaga inay saaxiibo noqdaan ay isu soo dhawaadaan aada looga shaqeeya.
Ahaa, laga ka shaqeeya inay isxamanin, inay iscaayin, inay isyasin.
Waa wacyigelin joogtaha ku socota ayaga marka filimka laga yimaado.
Ayaga laftirkooda ku socoto. Marka intuu nala joogo wuxuu baranaa ardaygaasu, qofkaas wuxuu baranaa dhaqan fiican, dad soo dhaweyn leh, dad ixtiraam leh, dad baa uga soo baxaa.
Bulsho la dhaqan fiican oo fahma.
Xataa lama yeeso qofka door yar loo dhiibo oo yani la yidhaahdo oo adiga hal maraa soo muuqanay iyo qofka la yidhaahdo door weyn main character tahay, inay isyasaana la diidaa.
Waa la dhiirigeliyaa. Maasha Allah.
Maxaa yeele waxaa laga yaabaa hadhowti filinka in doorkaas yar uu ka saameyn bato doorkii weynaaya actoraha.
Waana waxyaababa dhacay.
Weyna dhacdaaba runta ya.
Waxyaaba dhacay waa.
Marka dad qofna inaan lagu yasin, xataa xirfadlaha inuusan ku yasin, doorkan waa yaryahay, doorkiisa waa yaryahay, kan uusan qofna ku yasin uusan u dhihin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.